Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadeeda u adeegsato dana siyaasadeed, kana hadlay khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka.
Dagaal laba garab oo Al-Shabaab ka wada tirsan xalay ilaa maanta ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ay iska dileen.
Ciidamada amniga oo magaalada Afgooye ku qabtay rag la sheegay inay caruur afduubteen.
Hay-adaha caalamiga ah xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalkana waxay si kulal uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo wariyaasha ku aadanaa.
Golaha guurtida Somaliland oo maanta meel mariyey xeerka doorashooyinka ee muddo uu muranku ka taagnaa.
Askarka kala tirsan AMISOM iyo milatariga Soomaaliya oo dhallinyaro badan ku qabtay baaritaan ay ka sameeyeen magaalada Jowhar.
Roob xalay ka da'ay gobolka Galgaduud oo burburiyey guryo ay dad danyar ah degganaayeen.
Qaramada Midoobay oo ka dayrisay mustaqbalka dowladnimada Liibiya.
Iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo booqasho ay uga bilaabatay caasimadda Jabaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale meel walbaad naga dhagaysanaysaan. Waa duhur Talaado ah, 6da bisha 10aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalah iyo Burhaan Diini Faarax. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhurnimo soo saaray.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkiioo fidsan. Aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadeeda u adeegsato dana siyaasadeeda u gaar ah. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafkii kala dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ka jeediyey kulan maanta uu ka qayb galay oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Wariyaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana munaasabadda lagu daahfuraya kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland soo xaadiray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi si adaga uga hadlay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, kuwaasoo uu sheegay in xilligan ay baalmarsan tahay dowladda Soomaaliya shuruucda dalka u taalla. Waxaana sidoo kale uu Axmed Madoobe si aada ugu dheeraaday dhismaha ciidamada oo xilligan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ay siyaasado guracan ay xilligan u adeegsanayso, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu si adaga uga hadlay arrimaha doorashooyinka, taas oo uu sheegay in doorashada aanu muddadeedu markaasi dib looga dhigi doonin. Waxaana sidoo kale oo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in ciidamada qaranka ay sidoo kale si adaga uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambayntii, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu si adaga uga hadlay heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid inta badan markaasi waxyaabo badan dowlad goboleedyada ay ka tanaasuleen. Waxaana dhinaca kale uu ballan qaaday in dhowaan uu markaasi xorayn doono deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland.
Idan ciidankaasi haddaan cidina kula xisaabtamaynin, maxaa lagu samayn karaa? Waxaa intaa wehelisa oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn, waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxaa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOMna ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto ay tirahdo: "War AMISOMay, dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad u joogtaan?" Way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso ay howlgalaanna way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka la soo dhisaay waa la kala leeleeyahay, degme hebla, reer hebel, kan magacyaa loo bixiyaa.
Awal ciidankii Soomaaliyeed intuu isku tashado, iyagaa kuwa AMISOMta kana awood badan kana geesinimo badane isku tashan lahaana dowladdii Soomaaliyeed waa laga leeyahay. Waxaa intaa ka sii dheer oo su-aashii Ugaas Maxamed Xasan Yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi khudbaddiisa inta ay socotay waxa uu ku soo gebagabeeyey in dhowaan uu markaasi soo dhisi doono golo wasiiro ah, taasoo uu sheegay in xilligan uusan u joojin doonin waxyaabaha dhiman, balse uu sheegay in xilligan wakhtiga yar oo awgiis uu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaal laba garab oo Al-Shabaab ka wada tirsan ayaa xalay ilaa maanta waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo saraakiilna ay iska dileen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaal u dhexeeyey dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa barqadii maanta waxa uu mar kale ka dhacay tuulada Biimaalow oo u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo markii labaad dhacay muddo ka yar 24 saac ayaa Shabaabka dagaalamayay waxay iska dileen xubno ka soo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye oo aan sababo ammaan magacooda iyo codkooda aan u qarinay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii mid ka mid ah saraakiisha amniga Al-Shabaab ee u yaqaanaan jabhadda ay garaaceen ciidanka xisbada xilli uu la socday qof haween ah, iyaga oona ku eedeeyey inuu ku dhaqaaqay anshaxumo. Isku dhicii xalay labada dhinac ayaa Al-Shabaab waxay isaga dileen afar xubnood, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen xubno sarsare ee laga yaqaano Shabaabka dhexdooda. Hase yeeshee waxaan la ogeyn inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta. Wararka qaar ayaa sheegaya in gurmad labada dhinac uu soo gaaray goobta uu dagaalka ka socdo, iyaga oona mar kasta la filan karo in dagaalka uu sii xoogaysto. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka shacabka ee ku nool deegaanka Biimaalow ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ah in Al-Shabaab ay mar kale korkooda ay ku dagaalamaan.
Intaana ka bixin wararka gobolka Shabeellada Hoosena, ciidamada amniga ayaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku qabteen rag lagu eedeeyey inay carruur yaryar afduubteen. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkaan inoo soo diray.
Guud ahaan geyga Soomaaliya waalidiinta ku nool kuma cusba carruur la xaday amaba la dhibaateeyey, balse labadii sane ee ugu dambeeyey ayaa gobolkan waxaa caadi ka noqday ama ku soo noqnoqday dhacdooyinka carruurta oo la dhibaateeyo amaba la xado. Maanta ayaa booliiska degmada Afgooye waxa ay qabteen laba dhalinyaro oo la sheegay inay afduubteen laba gabdhood oo da ahaan la sheegay inay jiraan 4 sano iyo 5 sano. Waxaa la sheegay labada gabdhood inay ahaayeen laba walaalaha, islamarkaana dhalinyartan ay ka soo xadeen xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah dadka deriska la ah gabdhahan oo aqoonsaday ayaa islamarkiiba ku dhiiriday inay qabtaan labada dhalinyaro, islamarkaana ay u wacaan booliiska degmada Afgooye, kadibna ay ku wareejiyaan labadii dhalinyaro iyo gabdhihii afduub ahaan ay u haysteen. Taliska booliiska degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in raggan ay baaritaano ku hayaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan bahda warbaahinta. Dhanka kale, mid ka mid ah dhalinyaradii ku dhiiratay inay qabtaan dhalinyaradii markaasi afduub ahaan u watay labada gabdhood ayaa u xog warramay Raadiyo Kulmiye.
Adaa maasanta Iftaax, waxaan ka mid ah dadkii soo gurmaday labada gabar ee xaday labada nin. Isla markiina waxaan u gudbinay ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, saldhigga. Isla markii waxaa imaaday ciidankii amniga, saas ayaa lagu qabtay labadii nin. Caruurtiina waxaa lagu wareejiyey waalidiintii dhale. Aaday u baqayaan waalidiinta dhale caruurta usoo dirsanaya iskuullada ama dugsiyada qur-aanka, isla markaana ay caqabad weyn ku tahay xadista ilmaha yaryar 4 jir ilaa ay waxbaa 5 jir malena.
Si kastoo ay amuurta ahaataba, bilihii dambe ayaa guud ahaan waalidiinta ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa soo food saartay cabsi la xiriirta caruurtooda. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka ayaa si kula laga hor yimid hadal uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka yiri wariyaasha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar wax laga weydiiyey wariyaasha Soomaaliya, islamarkaana uu ku jawaabay in qaar ka mid a wariyaasha ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa hadalkaasi si kulul u cambaareeyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka. Hay-adaha caalamiga ah oo ka hor yimid hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-ado kale oo u dooda xuquuqda aadanaha. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo ka hadlay baaqa ay soo saareen hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa uu yidhi:
Oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda ee difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim oo ay ugu horrayso madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda inay joojiyaan ficilada iyo hadallada ay ku beegsanayaan suxufiyiinta. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay oo caqabad iyo caburin ku ah saxaafadda in la joojiyo lagana furo wadatashi iyo dib u eegis. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu qodobada ay soo jeediyeen ka mid ah in xilliga doorashada ka hor la sugo amniga suxufiyiinta. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan adkayno, islamarkaana taageerno, dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin.
Dhinaca kale, Cabdalle Axmed Muumin waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada amniga ay u geysteen qaar ka mid ah wariyaasha, isagoona sheegay in magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho lagu xiray wariyaal ku jiray shaqooyinkooda maalineed, wuxuuna sheegay in wariyaashaasi la xiray saacado badan.
Cambaarayno si kulul tacadiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horraysa magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan, isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Duubay ayaa la xiray si sharci darra ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo.
Ururada u dooda wariyaasha Soomaaliya, xarumaha warbaahineed, qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka ayaa aad uga xumaaday hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in wariyaasha ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay meelmariyeen xeerka doorashooyinka oo muddo dheer muran uu ka taagnaa. Waryahan Elyaas Cabdicali ayaa warkaan Hargeysa nooga soo diray.
Fadhi ay golaha guurtida Somaliland ku yeesheen maanta xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland. Fadhigan oo ay kasoo qayb galeen 53 xildhibaan waxaa ogolaaday xeerkaasi 49 xildhibaan, halka ay ka diideen laba xildhibaan, laba xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Xeerkan oo noqonaya ka doorashooyinka lagu galayo deegaanada Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa muran, kaasi oo ay kasoo jeedeen beelaha darafyada ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay in xildhibaanada golayaasha wakiilada ay saamiga xeerkan u dhigayo mid ka badan lagu galo. Maxkamadda dastuuriga ayaa xeerka doorashooyinka Somaliland waxa ay sheegtay in lagu galayo karo kii 2005-tii lagu galay doorashooyinka, kaasi oo dhigaya in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagu soo xulo qaab saami qaybsiga, islamarkaana gobolada Awdal, Sool, Sanaag ay noqday yeeshaan in ka yar 30 xildhibaan. Beelaha darafyada, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa sheegay inaanay doorashada gelayn maadaama xeerkaasi wax kabedel lagu sameyn waayo, islamarkaana dastuurka la firi waayey si saami qaybsi siman loo helo. Golaha wakiilada ayaa xeerkan ansixiyey toddobaadkii hore, iyadoo la filaya in madaxweynaha Somaliland uu gudbo islamarkaana uu saxeexo. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa la filayaa iyagoo isxambaara in la qabto sanadka 2021-ka bisha May. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iminkana Shabeellada Dhexe.
Askar ka kala tirsan AMISOM iyo milatariga Soomaaliya ayaa dhalinyaro badan ku qabtay baaritaan ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Howlgal baaritaan oo si wada jir ay u sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa laga fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah oo ku dhowaad gaarayo ilaa iyo 20 dhalinyaro, kaasoo laga soo qabtay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu sugayo ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen oo dilal loogu geystay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkan horkacaysay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen inay haatan wadaan baaritaan ku saabsan ragga lasoo qabtay, kuwaasoo inta badan ay saldhigga geeyeen, haatanna dib ay saxaafadda ula hadli doonaan saraakiisha sida ay xaqiijiyeen. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu adkeynayo amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddooyinka lasoo dhaafay wadeen xaqiijinta amniga, taasoo xaafad xaafad ay magaalada Jowhar howlgallo ugu sameynayeen. Haatanna xaafadda Kulmis ee oo ka tirsan magaalada Jowhar ee saaka aroortii howlgal si wada jir ah ay ugu sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kaasoo la xiriirsan howlgalladii hore ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gudaha magaalada Jowhar. Waxayna arrimahan kusoo aadayeen xilli gobolkan Shabeellaha Dhexe oo howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo maalintii shalay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda ay gaareen. Xaaladana haatan lagu soo waramaya mid degan sida ay saraakiisha ay ii sheegeen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Galgaduud haddaan eegnana, roob xalay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa si weyn u burburiyey guryo ay lahaayeen dad danyara. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaada kasoo diray.
Roobab xoogan oo saameyn baan reebay ayaa xalay ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, si gaar magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Saameynta roobkan ay reebeen ayaa waxay ku yeeshay dadka danta yarta ee ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dadka danta yar ee ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa sheegay in roobka xalay ilaa maalin lasoo dhaafay ka da'aya gudaha magaalada uu saameyn baan ku reebay, taasoo keentay in guryahooda oo cooshash ka samaysna ay baabaan, islamarkaasna biyo ay la tagaan. Dowladda federaalka iyo Galmudug iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ay ka dalbadeen in gargaar lasoo gaarsiiyo si uusan dhibaato kale ugu sii dhalan. Waxay sheegeen cabsi xoogan hadda la soo darisay, taasoo ah in roobka da'aya uu khasaare nafeed uu ka soo gaaro, maadaama aysan haysan hoy ay ka galaan islamarkaasna iska difaacaan qabowga roobka ka da'aya Galmudug.
Annaga waxaan cawasho ka nahay guryihii oo dabeel habeenkii xalaha ay naga dumisay iyo roob, maxaan kuu sheegaa, ay hooygii oo sidaa naga hoo naga xun, suuliyaalkii oo biyihii ay naga dumiyeen, gaajadii oo qacdana hayso oo wax laga shaqaysana ay laheen, adduunkao dhan oo saan iskugu marmay. Marka waxaan u baahannahay inay hay-adaha sharafta leh ayna noo soo booqato oo ma aragtay guryaha naga dudumay iyo ma aragtay sida waxla-aanta ay noo hayso, inay bacla'aanta habeenkii xala ahay dabeel iyo dhaxan iyo roob isakayna qabta, biyo dhur sidan oogu jirna waagaa noogu barya.
Annagoo ku nool kaamka Badbaado, waxaan dhex taagannahay biyihii aan dhex taagannahay oo xalay hataa waxaan qabaa maradii dumarkaan qabaa, dharkii oo dhan waa iga qocay. Waxaan hayna male. Waxaan doonaynaa hay-adaha samafalka iyo cidda ay wax nagu tari karto, bacyo wixii noo heli karena noo siiya ayaan doonaynaa. Aniga waaka waa iga dumay, korkaas iska soo dumay, saameyn weyn buu noo geystay. Xalay ma hurdan, ma seexan, indhihii habeen hore ku soo jeedaa oo weli sidaan soo jeedaa roobka nagu daay.
Kana tirsan guddida Kaan Badbaado oo ku yaala duleedka Cadaado. Xalay waxaana helay roob aad iyo aad u qiimo badan, aad u weyn, guryihiina burburiyey aad iyo aad. Guryihii dhulkay wada yaallaan macalsuuliyaashii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo gaartaan gargaar degdeg ah. Dadku wuu iska baahan yahay, guryo la'aan baa hayso, suuliye la'aan baa hayso, wax kasta dadkii waxay haysteen xataa biyihii aa ka qaadeen. Marka waxaan idinka codsanaynaa hay-adaha sharafta leh kulley inayna soo gaaraan si degdeg ah.
Roobkii xalay ka da'ay magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa inta badan biyodhigay dhul in muddo ah abaar ay ka jirta oo ka tirsan gobolka. Roobkan ayaana imaamaday xilli mame lasoo dhaafay kulal xoogan uu ka jiray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xasan Maxamed Axmed aad iyo aad u mahadsan yahay. Warar haddana soo gaaraya oo deg degana waxay sheegayaan in khasaare kala duwan ay ka dhasheen kadib markii qarax uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya deegaanka Basra la yidhaahdo oo Afgooye iyo Balcad u dhexeeya. Warsoorsaaraheena Cabdiqani Cabdulaahi ayaa la socda arrintan. Cabdiqani, soo dhawow, sidee wax uga dhaceen deegaankan? Maxayse ahaayeen dadka gaarigaa saaran?
Burhaan, waa mahadsan tahay. War xilligan noo soo gaaraya si deg deg ah ayaa waxa uu sheegayaa in gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad rayid ah ay haleeshay qarax miino. Inkastoo nuuca qaraxa ilaa hadda ay warar kala duwan ka soo baxayaan, haddana gaarigan waxaa la sheegayaa inuu kusii wajahnaa magaalada Jowhar, waxaana uu marayay inta u dhexaysa Balcad iyo sidoo kale deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dadka saarnaa ayaa waxaa lagu sheegay in tiradu ay 18 ruux ay ka badnaayeen, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin 20 qof ay tirada dadka shacabka ah ee gaariga saarnaa ay gaarayaan. Dhammaantood inay dhinteen ayay wararka sidoo kale nagu soo gaarayaan. Deegaankan maanta lagu qarxiyey gaariga BLka dadka shacabka ay saarnaayeen, islamarkaana dad ku dhow ama dhanba 20 qof lagu dilay, ayaa waxaa xusid mudan, Burhano, in shalay iyo maantaba ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo militariga Soomaaliya ay dhowr jeer qaadeen weerar, islamarkaana ay weerareen saldhigyo ay Shabaab ku leeyihiin deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo u dhow. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxan sida uu u dhacay iyo khasaaraha dadka, khasaaraha nafeed ee dadka saarnaa gaaray, waan usoo gudbin doonaa dhegeystayaasheenna barnaamijyadeena iyo wararka soo aadan.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani, waa sidaad sheegtay. Sidoo kale waxaan ku qori doonaa baraheena internetka sida page-keena radiokulmiye.com iyo Facebookgeena, halkaas kala socda. Halkaa warkaas dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Xogaya Mike ayaa waxaa Tokyo kula kulmi doona wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Australia, Hindiya iyo Jabaan. Ujeedka safarkiisa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu gobolka ka raadinayo isbahaysi uu ku taageero dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Safarka Master Mike ee Jabaan oo horey loo sii qorsheeyey ayaa waxaa loo baajiyey kadib markii dhowaan xanuunka corona laga helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa ka deeriyey mustaqbalka dalka Libiya, waxaana uu sheegay in halisi ku jirto jiritaanka dowladnimada dalkaasi. Antonio Guterres waxa uu hadalkani ka sheegay kadib kulan heer wasiir ah oo uu qadka internetka uga qaybgalay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladaha caalamka qaarkood inay hub fara badan ay geeyeen dalka Libiya oo ay la kala safteen dhinacyada isku haya, taas oo sii adkeynaysa buu yiri in xal laga gaaro dhibaatada murugeysana Libiya ka jirta. In lagu xadgudbo ama lagu xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran Libiya ayuu sidoo kale soo hadal qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa soo jeediyey in deg deg loo qabto shir laisugu keenayo dhinacyada Libiya isku haya lana heshiisiiyo. Colaadda Libiya oo soo jirtay tan iyo markii ay dhacday dowladdii Kornel Khadafi ayaa waxay sii xoogeysatay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Dhowr dowladeed oo kuwa Carabta u badanna waxay taageero ciidan siiyeen sargaalka Khaliifa Xaftar layidhaahdo oo doonaya inuu xukun ka tuuro dowladda la aqoonsan yahay, halka dowlado kale oo Turkiga ugu horreeyana ay taageereen dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya ka jirta.
Burhaan, waa mahadsantahay. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye maanta waa naga inta.